الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لتجدن ogaatidee oo ogaatidee wallaahi yaa Muxamadu, nabiyullaahi Maxamedow, ashadda annaasi dadka kuwa ugu darnaanta badan, cadaawatan min cadaawatin cadownimo ugu darnaanta badan, liladiina kuwiina loo cadow noqdo aamanuu allaya nabi rumeeyeen, alyahuuda yahuud inay yihiin ku ogaatideew, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeeleen oo min kufaari Makata Maka gaaladeedii ah. Kaas laamtii waa laamu qasamin. Kani waa kalaam weeye musta'nafun la bilowday litaqriiri maa qablahu min qabaa'ix alyahuud, yahuuda qabaa'ixdoodii in la sugo ayaa hadalkan loo bilaabanayaa, oo yahuuddu inay yihiin dad muslimiinta aada iyo aada ugu cadaawo badan baa la sheegahayaa. Waxay Falastiin ku hayaan waad aragta dhibka maalin kastaasi dilayaan, xasilnimo intay ka qabaan. Latajidanna ku ogaatide oo ku ogaatide oo ku ogaatide wallaahi yaa Muxamadu, nabiyullaahi Muxamedow, ashadda annaasi dadka kuwa ugu darnaanta badan, cadaawatan min cadaawatin cadownimo ugu darnaanta badan, liladiina kuwii loo cadow noqdo aamanuu alyahuuda yahuud inay yihiin ku ogaatide, iyo waladiina kuwa ashrakuu sharig yeeleen oo min ahli Makata Maka ahalkeediina ahow. Labadaasi waxay dadka mu'miniinta ah waxay ugu cadaawo badan yihiin. Walitadaacufi kufrihim, kufrigooda wuxuu leeyahayo laalaabnaashadiisii wey, kufrigooda ayaa mudaacaf ah wey, iyo wa jahlihim ayaka jaahilnimadooda wey, iyo wa inhimaakihimaa mamanaantoodo fi itibaaci lhawa hawada raacideedana ay ku maman yihiin. Inay mu'miniinta ay waaye wax cadowa ay ugu cadawo badnaadaan saddexaas arrimooda keenaysa wey. Walatajidanna ku ogaatide oo ku ogaatide wallaahiyow aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhowaanta badan, mawadatan min mawadatin jacaylna ugu dhowaanta badan. Ma waxaan rabaa walatajidanna ku ogaatide aqrabahum dadka kuwa ugu dhowaanta badan, mawadatan min mawadatin jacaylna ugu dhowaanta badan, liladiina kuwa la jeclaado aamanuu allayna rumeeyeen, aladiina kuwa inay yihiin baad ku ogaanaysaa, kuwa inay yihiin baad ku ogaanaysaa, qaaluu dhaheen innaa anaku nasaara ayaa nahay. Waayahay ansaara diinillaahi ilaahay diintiisa kuwa u gargaarahaya ayaa nahay dhaheen. Wamuwaaduuna liahli lxaqi ahlulxaqa kuwa jecel baan nahay dhaheen. Kuwaas yaa ayaa dadka mu'miniintana waayahay jacayl ugu dhow wey. Wuxuu leeyahay daalika kaas ay qurbu mawadatihim jacaylkooda dhowaantiisa lilmu'miniina ay jecel yihiin nasaaradu, bianna minhum bisababi anna minhum nasaarada inuu ka ahaa, bianna minhum bisababi anna minhum nasaarada inuu ka ahaaday sababteeda ayuu ku ahaada wey. Qisiisiina culamo ay ka ahaadeen, culamaa ay ka ahaadeen wey, iyo warubaanan suufiyaal ay ka ahaadeen, cubaadan kuwa cibaadaysta ay ka ahaadeen wey. Iyo wa annahum bisababi annahum nasaaradu laa yastakbiruuna inaysan ka kibrayn can itibaaci lxaqi xaqa raacidooda inaysan ka kibrayn, kamaa yastakbiru lyahuudu yahuud iyo wa ahlu Makata ahlu Makasay uga kibrayaan aysan uga kibrayn waaya. Arrintaasaa keenta, saddexdaas arrimoodaa keenta wey. Nasaaradu inay noqdaan dadka kuwa uu muslimiinta ugu jacaylka badan waxaa keenay arrintaas wey, inay culimo ka mid yihiin, suufiyaal ka mid yihiin, haddana xaqa aysan iska kibrin sida yahuuddu isaga kibrinahayaan. Labada waa baadi, waa xaqa way iska kibriyaan, laakiin waayahay yahuudda ayaa kibirka ku xeel dheer wey, kuwaan ma ku gaaraan wey. Wuxuu leeyahay walatajidanna aqrabahum taas wey. Fain qulta haddaad tidhaahdo kufru nasaaraa ashaddu min kufri lyahuudi waa ka darnaan badan yahaw, lianna nasaaraa yatanaasacuuna fi luluhiyati bayba ku doodahayaanbow.
Fayadacuuna lilaahi waladan, Ilaahay walad bay u sheeganahayaan. Walyahuuduna inamaa yatanaasacuuna fii nubuwati, nebinimada ayay ku doodahayaanoo nabigay leeyihiin nebi ma ahan. Fayunkiruuna nubuwata bacdi alambiyaai bay inkirahayaan. Ee falima wuxuu leeyahayo duma alyahuudu, yahuud maxaa loo ammaanay, maxaa loo caayay? Wamudixa nasaararsa maxaa loo ammaana wey? Oo la yidhi mu'miniinta aad bay u necib yihiin, wax inkaara mu'miniinta aad u necab yahuuddu waayahay, nasaartuna waa jeceshaa. Qultu waxaan leeyahay haadaa kan madxiga nasaaro waa madxun oo fii muqaabalati damin wey, ammaan ma ahane, caydaas uu ka soo horjeedaa wey. Walaysa madxan cala alidlaaqi, idlaaq ahaan cay kuma aha wey. Wa aydan haddana alkalaamu fii cadaawati lmuslimiin ayuu ahaaday iyo wa qurbi mawadatihim wey, laa fii shiddati alkufri wey iyo wa dacfihi ma ahaanin wey. Waxaa laga warramahayaa muslimiinta cadownimadooda laga warramayaa yaa waaye iyo dhowaantooda ayaa laga warramahayaa. Marka yahuuddaa ku daran waaye ee kufriga iyo dacfigiisa laga hadli maayo, labadaba waa kaafiriin wey. Waaye waxaaba lasii cadaynaya markaas yahuuddu inay saas yihiin oo muslimiinta aad u necab yihiin. Waqad qaala bacduhum, waxay dhaheen madhabu nasaara annahu yajibu calayhim, korkooda inuu waajib ku yahay wey iisaalu shari iyo waladaa, shar iyo dhib inay gaarsiiyaan ilaa man khaalafahum, wixii khilaafa wey, fi diini ku khilaafa wey, waajib waayay leeyihiin. Wa madhabu nasaarana ana aladaa xaraamun inuu yahay wey, dhib lama ogolay leeyihiin, culimadaasa u joogta wey waaye iyo ruubaantaas. Faxasala alfarqu baa xasilay bayna alyahuudi waannasaara wey. Marka qaybtan dambe walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina, halkaasaa laga warramaya. Waa kanday nasalad way soo degtay oo walatajidanna aqrabahum mawadatantaas way soo degtay wey. Waxay ku soo degtay fii wafdi najaashiyi, Najaashi wafdigiisii uu soo diray yaa bay ku soo degtay wey. Alqaadimiina calayhim, nabiga iyo saxaabada, min alxabashati uga soo gala wey. Alqaadimiina calayhim, nabiga iyo saxaabada usoo galay, min alxabashati uga soo gala wey. Faqara'a nabiga suuban calayhim korkooda wuxuu ku akhriyay suurata Yaasiin. Fabako waa booyeen, waaslamu waana islaameen wey. Waqaaluu waxay dhaheen maa ashbaha haadaa, kan maxaa u ekaan badiyey, bimaa kaana wixii ahaaday yanzilu calaa Ciisa inuu ku soo degahayo, al wixii nabi Ciise lagu soo dejiyey waxaan u eg ah, saasay dhaheen. Marka siirada halkaas buu kaaga sheegahayaahe waayahow. Marka nasaaradu waa ka jilicsan yihiin yahuudda oo haddee dadkaas fiican baa kamida wey oo ka qalbiga jilicsan oo laga yaabo inay islaamaan, laakiin iyaku yahuud marna islaami mahayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waayahay asagoo ka warramahaya waayahay qoladaas nabiga intay u soo gashay oo suuratu Yaasiin uu ku akhriyey iska booye wey. Waidaa samicuu, hadday maqlaan nasaaradaasi wey, hadday maqlaan maa unzila ila rasuuli, rasuulka wixii loo soo dejiyey hadday maqlaan oo min alqur'aani ah ta nabigu ku akhriyo, tafiidu taraa acyunahum, indhahooda ayaad arkaysaa, tafiidu xaal ay shubmayso, min addamci, ilin ay la shubmayso wey. Macnaha tamtali'u bidamci ay la buuxsamayso, wa tafiidu kabacdin ay ka shubmayso wey. Marka qofku ilintu intay indhaha soo buuxiso ay ka shubmaysaa maho, saasaad ku arkaysaa. Mimaa carafuu, liajli maa carafuu, waxay oqoodeen daraaddeedana ay la shubmayso oo min alxaqi ah wey. Indhahoodu waxay ilin ula shubmaysaa mimaa carafuu, liajli maa carafuu, waxay oqoodeen daraaddeedii oo min alxaqi ah bayna ula shubmaysaa wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin wey, istinaaf laga dhigo wey, oo waxaa istinaaf weeyo su-aal bay ka ratimaysaa wey. Kaannahu qiilowba iyadoo la yidhi maadaa yaquuluuna, maxay leeyihiin? Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa waan rumaynay, sadaqnaa binabiyika, nabigaaga iyo wa kitaabika, kitaabkaaga waa rumaynay, ee faktubnaa na dhig maca shaahidiina, kuwa markhaati kaca macooda na dhig, almuqiriina, kuwa qira macooda na dhig, bitasdiiqihimaa, labadaas loo rumaynteedana qira wey, bitasdiiqihimaa almuqiriina, kuwa qira Waaya macoodana dhig bitasdiiqihimaa labadaas rumayntoodana qiraw. Marka la xaaleeyana waa ansaxaysaa buu leeyahay. Indhahooda ayaad arkaysaa tafiidu min adamci mima carafuu yaquuluuna xaal ay leeyihiin ayaana indhahooda arkaysa ayadiioo ilin la shumaysa wey ay leeyihiin rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiina. Waqaaluu waxay dhaheen fii jawaabi man duul jawaabkiisa waxay ku dhaheen mankaasoo cayarahum bilislaami islaamka ku ceebeeyey oo min alyahuudi ah. Yahuud ayaa ceebaysa, yahuud ayuu marna islaamimaysa, qalbigooda ma jilcahay ayakow. Waxay dhaheen kuwaas jawaabkooda waxay ku dhaheen maa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu billaahi ilaahay xaal aanaan rumaynayn, wamaa kiina aan rumaynayn jaa'anaa annaka na soo gaaray oo min alxaqi xaqii ah alqur'aani qur-aankii ah wey. Maxaan la rumay weysannahay yaa ilaahay iyo waxa noo yimaado xaq ah wey, maxaa noo diidahayo inaan rumayno wey. Ay laa maanica lanaa annaka wax naga reebaya nooma sugnaanin min aliimaani naga reebahaya maca wujuudi muqtadiihi iimaanka midkii keenahayay joogitaankiisa miciisana naga reebahayo. Iimaanka kii keenahaya iyadoo jooga inaan iimaankii la nimaadno wax naga reebahaya ma jirto wey, waan rumaynaynaa wey. Wanadmacu xaal aan damcayno inaanaan rumayn maxaa noo sugnaada wey. Waxay leeyihiinoo wanadmacudii cadfun calaa nu'minu, nu'minu baa lagu cadfahayaa, laa nu'minu lagu cadfi maayo, nu'minuda bisaa lagu cadfahayaa. Maxaa noo sugnaada laa nu'minu billaahi ilaahay xaal aanaan rumaynayn maxaa noo sugnaada wey. Wanadmacu xaal aan damcaynana aanan rumaynayn wey, xaal aan damcaynana waayo aanan rumaynayn wey. An yudkhilanaa rabbunaa rabbigeen inuuna geliyo maca alqowmi qoomkii macoodi inuuna geliyo qoomkii asaalixiina suusuubanaayeen almu'miniina mu'miniinta ahaayeen aljannata jannadana uuna geliyo wey. Yaa annakoo saas damcayna yaa waayaha wey inaanaan rumayn yaa maxaa nagu kalifahayo saasay leeyihiin. Maa lanaa maxaa noo sugnaaday dheheen laa nu'minu billaahi ilaahay xaal aanaan rumaynayn maxaa noo sugnaaday wamaa kiina aanaan rumaynayn jaa'anaa noo yimaaday oo min alxaqi xaqii ah wey. Waaye arrintaas wax naga reebaya ma jirto wey. Wanadmacu xaal aan damcaynana inaanaan rumayn maxaa noogu sugnaada wey. Xaal aan damcayna wey an yudkhilanaa rabbunaa inuuna geliyo maca alqowmi qoomkii miciisa xaal aan ahaanana uuna geliyo asaalixiina suusuubanay almu'mina mu'miniintahay aljannata uuna geliyo wey. Annaku arrintaas damcayna yaa waayahay maxaanan u rumaynaynin wey. Waa rumaynaynaa, qof janno raba inuu rumeeyo waa ku qasban yahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi fa ahaabahum ullahu ilaahay wuxuu ku amaalmariyey nasaaradaas bimaa qaaluu bisababi maa qaaluu waxay yidhaahdeen sababtiisii wuxuu ilaahay ugu amaalmariyey jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii afartaa ay soconayaan, khaalidiina fiiha jannooyinkaasna xaal ay ku waarahayaan. Wadaalika jannooyinkaas gelintooda iyo waaritaankoodu jazaau lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey amaalkoodii wey, biliimaanina ku wanaag sameeye wey. Saasaa la leeyahay. Waaladiina kafaruu lamaa dakara allahu alwaciida markuu ilaahay soo alwacda yabahu markuu soo sheegay limu'minii ahli lkitaab dakara alwaciida buu sheegay liman baqiya minhum cala alkufri dadkii fiicfiicnaayo gaalada ka soo islaama waa la sheegay kuwii ku baaqi noqda la gelay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu biaayaatina ayadaheenna beeniyeen ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi naarta jaxiime la yidhaah asxaabteedii wey, naartaasay gelahayaan waarahayaana wey. Wanasala waxaa soo degay lamaa hama qowmun qoom markay damceen oo min asaxaabati ka mid ah an yulaasimuu sawma soomka inay laasimaan walqiyaamana ay laasimaan walaa yaqrabu nisaa dumarkana aysan u dhowaan wadiibana aysan u dhowaan walaa yaakulu laxma hilibna aysan cunin walaa yanaamuu cala alfiraashi firaashkana aysan ku jiifan wey. Arrintaas markay damceen waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu oo 10 saxaabada ka mida ayay ahaayeen baa la yidhiyo Cuthmaan bin Madcuun gurigiisa isugu yimaadeen wey.
Waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cali iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Dar Alghafaari, Saalim mawla Abi Xudayfa, Miqdaad ibnu Aswad, Salmaan Al-Faarisi, Macqil ibnu Muqarin, Cuthmaan binu Madcuun. Markaasi waxay ku showreen inay arrintan ay la yimaadaan, arrimahaas wey. Waa ka qisada markaasuu kaga sheegayaa inay waxaasoo dhan iska daayaan yaa bay go'aansadeen wey. Ayaddan baa soo degtay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa axalla allaahu lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilay kuwiisa lagu macaansanayo ha xariminina wey, ha xariminina wey. Maa daaba waladda, wixii xalaal noqdo macaanado, minhu waxuu Ilaahay xalila ka mid a ha xariminina wey, ha xariminina wey. Iska daynaynaadaasi waxaad u moodaa inay xarimhayaan maaho. Anugu waxaa samayn maayo, sooma iska laasiqiya, dumar u dhowaa maayo, diib u dhowaa maayo, hilib cuni maayo, jodari ku jiifa maayo, waa wax Ilaahay xalila maaho. Waxaan dambe dumarka iyo diibka iyo cunto hilibka la cuno iyo jiif firaashka lagu jiifo, firaashka fiican lagu jiifta iyo waa wax Ilaahay xalila maaho, samayn maayo haddaad tidhaahdo, yaa waxaad u moodaa inaad xarimaysa maaho. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa axalla allaahu lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilay kuwiisa xalaasha ah, Ilaahay wuxuu inii xalilay kuwiisa lagu macaansado ha xariminina wey, ha xariminina wey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, tatajaawazuu amrallaahi, Ilaahay amarkiisana ha gudbinina wey. Yaa waa iska jira wey. Dayibaati ma axalla lakum, laa tactaqiduu taxriima aldayibaati almubaaxaat, faina man ictaqada taxriima shayin axalahu llahu faqad kafara waaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, tatajaawazuu amrallaahi ha gudbinina, oo xalaasha waaye inta dhaaftaan xaaraamta ha u gudbinina wey. Wixii Ilaahay u xalila haddaad xarimto, xalaasheed ka gudubta, xaaraamteed u gudubta, xadkii dhaaftayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclow. Ilaahay ma jecla maxaa laga wadaa? Waa ciqaabahayaa. Wakuluu, cuna, xalaalan, xalaal cuna, xalaalkaasoo dayiban lagu macaansanahayo wey. Wax xalaala oo lagu macaansanahayo cuna. Mimaa kii xaggiisana xaal uu ka ahaaday xalaalkaas dayibkaahi wey, rasaqakum Allahu, Ilaahay uu idinku irsaaqa wey. Cuna wey wixii xalaala nafsaduna ay jeceshahay, cuna wey oo Ilaahay inay siiyo wey. Mafcuulun wey xalaalantu wey, kuluudaas waa kuluu, cuna, xalaalan cuna. Waljaaru walmajruuru oo qablahu ka horeeyana xaalun wey, waa xaalo mutacalliqun bihi, xalaalkaas uuna ku tacalluqahayaa, waa laga xaalaynhayaa. Wakuluu, cuna, xalaalan, xalaal cuna, dayiban ee lagu macaansado, mima kii xaggiisana xaal xalaalkaas dayibkaaga uu ka ahaaday rasaqakum Allahu, Ilahay uu ku irsaaqa wey. Wattaqu llah, Ilaahayna ka baqa, aladii Allahaasoo antum adinku mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin bihi, Allahaas kuwa rumaysan aad tihiin wey, ka baqa wey. Wixii uu xalilay yaan la xarimin wey. Waaye saasaa la yidhi, aayaddaasaa soo degta wey. Laa yu'aakhidukum Allaahu bilagwi fii aymaanikum. Waxaa la qiila, waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaadeen yaxlifuun, kaanuu waxay ahaadeen xalafuu calaa taxriimi dayibaati, waxyaalaha dayibaadka inay xarimaan, inay xarimeen bay ku dhaarteen baa la yidhi. Calaa danni annahu qurbatun wey, ayagoo is dhahaya dayibaadkaas taxriimkoosa lagu dhaarto yaa waa xalaal wey, may waa wax Ilaahay loogu dhowaanahayo. Falamaa nazala nahyu, markuu soo degay, qaaluu waxay dhaheen: kayfa biaymaanina, dhaarahanii bal ka waran. Waa taas la yidhi waxyaalaha oo dayibaadka xariminina la yidhi moo dhaartii bal ka waran bay dheheen. Fanazalad, ayadan baa soo degtay wey. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay inii qaban mahayo, bilagwi, laaqi Ilaahay inii qaban mahayo, alkaa'ini fii aymaanikum, dhaaryaashiina ahaado wey. Huwa laaqigaasi maa yasbiqu ilayhi lisaanu, carabku waa waxa uu dhaqahayo, min gayri qasdi alxalifi, dhaarashada qasadkeedii la'aantiisna oo uu dhaqahayo. Waa maa yasbiqu ilayhi lisaanu, carabku wuxuu u dhaqahayo oo uu boobayo, min gayri qasdi alxalfi, dhaarashadii u qasdideedii La-aanteedina uu dhaqahayo wey. Haddoon dhaar u qasdin, hadalka afku kaa boobahayo wey. Wadaalika ka qowli linsaani yidhaahda, insaanka dhihitaankiisa wey, uu yidhahdo laa maya wey, wallaahi baan ku dhaartay wey, wa balaa nacam, wallaahi baan ku dhaartay wey. Waaye warnakee wallahi ku raaci maayo. Waaye warnay masaaka ma soo quraacta nakeen wey? Maya wallaahi waa soo quraacdo wey. Balaa wallaahi, kabacdina iska kaa raacaya ama inuu soo quraacana waa laga yaabaa. Waxaasoo kale Ilaahay u qaban maayo qofka wey. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu inii qabanayaa, bimaa shay buu Ilaahay inii qabanayaa, caqadtumul aymaana, dhaaryaasha aad ku caqideen, calayhi maaga wey, wixii aad kas u dhaarateen baa Ilahay inii qabanaya. Bitakfiifi la akhriyo caqadtum, watashdiidi la akhriyo caqadtum alaymaana. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd caaqatum alaymaana, dhaaryaasha aad ku gunudeen, calayhi maaga wey. Oo saddexda waa isku mid wey. Macnaha maxaa laga wadaa? Bian xalaftum can qasdin, waa inaad ka dhaarataan wey. Waaye kas waa inaad u dhaarataan wey. Taasaa Ilahay inii qabanaya. Caaqadtum alaymaana aad ku caqideen, calayhi maaga, bian xalaftum can qasdin, waa inaad ka dhaarateen wey. Fakafaaratu kafaaratulyamiini, dhaartaas kafaaradeedii, idaa xanidtum fiihi, maagaas aad dhaarta ku caqideen haddaad khilaaftaan, shay baa tiri waa samaynahayaa, adoo qasadna u dhaaranaya, markaas aadaad shaygii samayn, waaya kafaara lagu yeelanaya. Kafaaradaas marka idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaal oo 10 quudintoodii wey. Likulli miskiinin muddun baa u ahaada wey. Marka waa 10 miskiin oo la quudiyo wey. Xaggaa laga quudinaya? Min awsadi maa, kii midkiisa dhedhexeeyana aad ka quudisaan wey. Min awsadi maa, kii midkiisa dhedhexeeyana aad ka quudisaan, maagaasoo tudcimuuna minhu, maagaas ahliikum, ahliyaashiina aad ka quudinaysaan wey. Ahalkiina waxaad ka quudinaysaan yaa waayahay midkiisa dhexdhexeeya aad ka quudisaan wey. Waa idcaamu 10 masaakiin oo la quudiyo, min awsadi maa, kii midkiisa dhexdhexeeyana aad ka quudisaan, tudcimuuna minhu, maagaas ahlikum aad ka quudinaysaan wey. Ey aqsadihi, maagaas aad ahalkiina ka quudinaysaan midka ugu dhexdhexeeyana aad ka quudisaan, wa aqlabihi, wa min aqlabihi, midkiisa qaalibkaa aad ka quudisaan. Laa walaa adnaahu, midka ugu hooseeyana maya wey. Oo callaha in laga quudiyana waajib ma ahan, adnaha in laga quudiyana lama ogola wey. Ow ma ahee kiswatuhum, ama la marashiyeyntoodii weeye, bimaa kii lagu marashiyeeyo, yusama kiswatan lagu magacaabo wey. Wadaalika ka khamiisin iyo wa cimaamatin wey, iyo wa isaarin macwisi wey. 10 baa la rabaa marka. Midba wax sii wey. Mid waxaa siisaa khamiis ama cimaamad ama izaar, ama iyaka dhan khamiis alkasim ama cimaamad alkasim ama macwis alkasim. Walaa yakfi, 10 baa lagaa rabaa maro wey. Walaa yakfi, waxaan kaafinayn, dafcu maa dukira, midkaa la soo sheegay yaa oo min addacaami walkiswati ah in la dhiibo ma kaafinayso, ilaa miskiinin loo dhiibo, waaxidin oo keligiisa wey. Wa calayhi inuuyan kaafinayn baana Ashaaficiyu ahaaday, khilaafan liAbi Xaniifata. Isagu wuxuu leeyahay dacaamkaas iyo kiswadaas hal masaakiin baa loo dhiibi karaa. Ow ma ahee taxriiru raqabatin, cidqu raqabatin, addoon xoraynteedii weeye, mu'minatin, Allaya Nabi rumaysay. Mu'minatin maxaa loogu darayaa? Kamaa fii kafaarati alqatli iyo wadihaari, sidii ku sugnaatay waaye. Oo markuu qofku wax dilo ama uu wax dihaaro, addoonta uu xoraynayo inay iimaan leedaha la shardiyo wey. Tanna waa lagu qaydaya, mu'minatin baa shardi ah wey. Mu'minatin marka waxaa lagu qaydayaa xamlan lilmudlaqi, mudlaqa oo meeshaan midda ku sugan, aayadda ku sugan baa la idlaaq ayaa la xambaarayaa, cala almuqayadi baa lagu xambaarahayaa, oo muqayadka oo kafaaratulqatliga iyo wadihaarka ah wey. Waayo oo kafaaratulqatliga iyo kafaaratudihaarka mu'minatin baa Ilaahay ku qaydo wey. Tanna waa laga idlaaqay. Middan mudlaqada ah, kafaaradan mudlaqada ah, kafaarada muqayadada lagu xambaarahayaa waay. Raqabadaasoo mu'minatin, mu'minatin waxaa loo leeyahay kamaa fii kafaarati alqatli, kamaa fii kafaarati alqatli iyo wadihaari sidii ku sugnaatay, xamlan ayaana Waayo ayaa mu'minatin lagu qaydahayaa lilmutlaqi mutlaqa oo kafaarada halkan ahaatay ah la idlaaq laga xambaarayo cala almuqayadi lagu xambaarayo kafaarada oo ahaatay qatliga iyo dihaarka muqayada lagu xambaaraya. Marka saddexdaasaa laysu doorimaadinaya oo kafaaratu yamiinka awalkeeda waa mukhayar, saddexdaasaa laysu doorimaadinaya, aakhirkeeda laakiin waa muratab. Faman lam yajid waaxidan qofkaan helin oo mimaa dukira wixii lasoo sheega ka ahaada wey, idcaam ma hayo, kiswa ma hayo, addoon u xoreey ma hayo wey. Fakafaaratu kafaaradiisu siyaamu 3 ayaamin maalmayaal oo saddexa soomitaankoodii wey, 3 maalmood buu soomahaya. Waaya wadaahiruhu waaya qowlkan ilaahay daahirkiisu annahu laa yushtaradu tataabucu tataabuc inaan la shardinayn wey, tataabucu shardi maaha wey. Wa calayhi cadamu lishtiraadkaas bana Shaafici imaam Shaafici ahaada wey, khilaafan lithawri wa Abi Xaniifata, iyaku waxay dhaheen tataabuc waa waajib wey. Dalika almadkuuru midkaas la soo sheega wey oo xukmulyamiinka ah wey, yamiintaas xukumkeedaas ah wey. Dalika almadkuuru midkaas la soo sheega oo kafaaradaas ah wey, ya kafaaratu aymaanikum dalika madkuurkaas oo ah idcaamka, kiswada, waayahay taxriiru raqaba, haddii laga cajisana soomkaas ah. Daalika madkuurkaas kafaaratu aymaanikum dhaaryaashiina kafaaradoodii weeye. Idaa xalaftum haddaad dhaarataan oo waxanidtum aadna khilaaftaan dhaartii aad khilaaftaan wey. Waxfaduu aymaanakum dhaaryaashiina xifdiya, an tankuhuuhaa waayahay can an tankuhuuhaa inaad burisaan ka ilaaliya wey. Haddaad tiraahdo shaygaas wallaahi inaana samaynayn, dhaartaada xifdiyo inaad khilaafto oo kafaaro lagugu yeesho arrintaa ka ilaali wey, shaygii ku adkayso wey. Waxfaduu aymaanakum dhaaryaashiina xifdiya, an tankuhuuhaa can an tankuhuuhaa inaad burisaan ka ilaaliya wey. Laakiin waa goorma? Maa lam yakun hadduu yan ahaanin nigsuhaa burinteedu hadduu yan ahaanin calaa ficli birin samihii ficilkiisa hadduu yan ahaanin, aw islaaxin suubin hadduu yan ahaanin bayna annaasi la suubiyo. Waxaa laga reebahayaa hadduu yidhi wallaahi khayr samayn mayo, yaa markaas xifdi maayee khayrkii buu samaynaya, kafaarana waa iska bixinaya. Ama wuxuu dad heshiisiin maayo yidhi wallaahi dadka inaan heshiisiinin buu yidhi wey, dhaarta markaas xafidi maayee waa khilaafaya, dadkii waa heshiisiinaya, kafaarana waa iska bixinaya labada meeloodba waay. Maa lam yakun nigsigaasi hadduu yan ahaanin calaa ficli birin samihii aw islaaxin ama suubin bayna annaasi dadka dhexdooda la suubiyo korkooda hadduu yan ahaanin wey, oo markaas la xafidi maayo waa la burinahayaa, kamaa fii suurati albaqara sidii ku sugnaataba wey. Kadaalika sidaasoo kale wey, mithlu maa buyina sida laynkugu caddeeyo oo kale maa dukira wixii lasoo sheegay oo xukmulyamiinka ah, waa yubayinu llaahu lakum ilaahay wuxuu kaloo inii caddaynayaa aayaati aayadihiisa kale wey, ayadaha kalena saas uu kugu faahfaahinayaa. Lacallakum tashkuruunahu saad ilaahay uga shukrisaan calaa daalika bayaankaasaad ilaahay uga shukrisaan, fa innahu min ajali nicami buu ka ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru wuxuu leeyahy nasalad markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allaahu iyo waqowluhu wakuluu mima rasaqakum allaahu xalaalan dayiban wa kaanat alkhamru walmaysiruna ay ahaadeen mima yustadaabu cindahum agtooda waxa lagu wanaagsanayo lagu macaansanayo. Bayana allahu fii hadihi alaayati wuxuu ku cadeeyey annahumaa hayru daakhilayni inaysan labadaasi gelayn fii jumlati dayibaati wey ay alxalaalaat, bal humaa min jumlati almuxaramaat inay kamid yihiin buu ilahay cadeeye. Waa kow. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii alla nabi rumeeyeenow inamaa in kala mihe alkhamru khamrada almuskiru maandooriyaha alladii muskirkaasoo yukhaamiru alcaql caqliga daboolahaya wey, yasturuhu waayaha wuxuu leeyahay wayuqadiihi wey, muskirka oo caqliga daboolaya macnaha yasturuhu wayuqadiihi wey, wain itukhida min kayri lcinab haddii la doona laga samaystay iyo walmaysiru qimaarka waaya Alqimaaru qimaarka waaye xoolaha lagu kala tuuranahayo ko iyo walansaabu asnaamtii asnaamta la caabudahayo, alasnaamu asnaamtii iyo walaslaamu gamuunadii, gamuunada soo marnay, qidaaxul istiqsaami qayb dalbidda gamuunadeedii wey. Intaasoo dhan rijisun qurun weeye, khabiithun mid xun weeye oo mustaqdarun ee la qurumaysanayo waaye cinda alcuquul waaye. Rijsigaasoo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisana ka ahaaday, alladii shaydaankaasoo yusayinuhu qurxinaya wey, shaydaanka qurxinaya camalkiisa ka ahaada wey. Min alumuuri alatii yusayinuhaa linafsi wey, nafsada u qurxinaya. Falaysa almuraadu bicamalihi maa yacmaluhu biyadihi lagama wado wey, wuxuu gacanta ku lagama wado, waa u qurxinayaa. Ee fajtanibuuhu ay rijsa, rijsiga ka dheeraada, rijsigii almucabara bihi laga cabiray can haadihi alashyaa in laga cabiro wey. Oo rijsigaas waxaa laga wadaa ashyaadan, macnuhu marka wuxuu ka dhigan yahay ashyaadan ka dheeraada, khamrada iyo maysirka iyo asnaamta iyo aslaamta waaya, waxaas ka dheeraaday ka dhigan taha wey. Lacalakum waayahay ka dheeraada wey, an tafcaluuhu can an tafcaluuhu rijsigaas inaad samaysaan ka dheeraada wey, lacalakum tuflixuuna saad u liibaantaan wey, waa liibaanaysaan markaasi wey. Waay kolkaasa waxaa looga warramayaa khamradan iyo maysirkan yaa waaye. Hadda muslimiinta xilligaa joogay hadda sanamka iyo aslaamta iyo iyagu ma aaminsaneen, laakiin labada hore baa looga warramaya. Samaystirka iyo khamrada waagii hore waa bannaanaayeen wey, islaamkii wey, taasaa laga warrama dhibkooda wey. Inamaa in kale maa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa oo inii qurxinahaya khamrada iyo maysirka wey, an yuuqica baynakum dhexdiinna inuu ku rido alcadaawata cadaawo iyo walbaqdaa isku caroosho inuu dhexdiinna ku rido doonaya, fi lkhamri bisababi lkhamri khamrada iyo walmaysiri qimaarka sababtoodana uu dhexdiinna cadaawo iyo baqda ugu rido wey. Idaa ataytumuuhumaa labadaas haddaad la timaadaan wey, haddaad labada la timaadaan, khamrada cabtaan, maysirka ciyaartaan wey, dhexdiinna hadda wuxuu cadaawo iyo baqda ugu ridahayaa limaa yaxsulu fiihimaa labadooda waxa ku xasilahaya oo min ashari shartii ah wey. Khamrada marka la cabo qofka caqliga intay ka tago buu dadkii dilahayaa, xoolo islaameed buu dhacayaa waaya, iyo walfitani fitnooyinkii ah wey. Marka maysarka la ciyaarana waa leys waayahay, xoolihii baa layska gedisanayaa, dadkii cuqdad ba isku qaadahayaan, waa laysku fidnoobahayaa. Marka intaas wuxuu rabaa in oo cadaawo iyo baqdo uu dhexdeena ku rido labadaas markaad la timaadaan wey. Wuxuu kaloo diidahayaa uu doonahayaa wayasudakum inuu inkaga reebo bilishtiqaali bihimaa labadaas lagu mashquulo can dikrillaahi ilaahay xuskiisa iyo wa cani salaati salaada wey. Ma qof khamre cabe iyo qof turub ciyaarahaya ayaa ilaahay xuskiisa salaad la imaanahaya wey. Khaasaha ilaahay salaada bidikri buu xusid buu ku gooni yeela wey, ayadoo dikriga ilaahay ku jirta bayada gooni loo sheegay tacdiiman lahaa, ayadaa la weynaynahayaana xusida lagu gooni yeela wey. Ee fahal antum war adinku ma tihiin muntahuuna kuwa ka reebtoonaanahaya can ityaanihimaa labadaas la imaanshahooda kuwa ka reebtoonaanaya ma tihidin wey. Yaa waaye wuxay ka dhigan tahay qad buyinad lakumulmacaayibu ceebihii waa laynii caddeeyey wey, khamrada iyo maysirku ay leeyihiin wey. Ee fahal tantahuuna canhaa ma ka reebtoonaanaysaan maca haadaa am antum muqiimuuna calayha mase waad ku nagaanaysaan kaannakum lam tuucaduu ayadoon layni wacdin wey. Macnuhu markaasaan baa laga wadaa ay inta war ka reebtoonaada wey, ma fiicne wey. Wa adiicullaaha ilaahayna adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, waa mirtoodaas ku adeeca. Waxdarulmacaasiya macaasidana iska ilaaliya, khamrada iyo maysirku ay ka mid yihiin wey. Fain tawallow waa loo goodinayaa haddaad ka jeesataan cani daacati haddaad ka jeesataanna faclamuu ogaada annamaa in kale ma ahee calaa rasuulina rasuulkeenna korkiisa inuu uun ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu cad, aliblaaqu gaarsiin albayinu cad wey, waana uu guto wey. Adinka ilaahana marka isku bannaanaanayo wajazaa'ukum adinka amaalkiinuna calayna korkeenna ayuu ahaada wey.
Naka meel idin saarayno. Laysa cala aladiina aamanuu lamaa nazala taxriimu alkhamri walmaysiri, labada markay soo degeen, qaalat isaxaabatu yaa rasuula Allah, fakayfa biikhwaanina, bal walaalaheen ka waran, aladiina kuwaasoo maatuu dhinteen, wahum yashrabuuna alkhamra, ayakoo cabahaya, waya'kuluuna maalal maysirina cunahaya wey, bal ka waran baa la yidhi. Ayadan baa soo degtay. Fii riwaayatin qaala Abu Bakr ya rasuul Allah, kayfa biikhwaanina aladiina maatuu waqad sharibuu alkhamra wafacaluu alqimaara, fanazala laysa cala aladiina aamanuu. Markaasa waxaa la sheegahayaa kuwii dhintay iyo kuwaan inaysanba ku dambaabayn waxyaalaha. Marka kuwa nool baa waayaha si toosa loo cabirhayaa, kuwii dhintan inaysan ku dambaabayna waa la sarbeebhaya. Laysa cala aladiina kuwii korkoodii ma ahaanin, aamanuu alla iyo nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha sameeyeen, yaa junaaxun dembi korkooda ma ahaanin, fii maa dacimuu wixii ay qaateen, akaluu wixii ay qaateen, yaa korkooda dembi kuma ahaanin, oo min alkhamri walmaysirna ah, qabla taxriimi xarimidda koorna ay qaateen waaye, ay tanaawaluu ay qaateen min alkhamri sharban wa tanaawaluu min almaysiri ay ka qaateen waaye akhdal maali wey, ay laysa calayhim junaaxun fii sharbi alkhamri wa akhdi almaysiri waaye qabla taxriimi xarimidda koorna ay qaateen wey. Laakiin waa goormo wey oo kuwii dhintay qabla taxriim waxba laguma lahan. Idinkana waa saas oo kale wey, wixii aad qabla taxriim aad cunteen ood qaadateen oo min alkhamri walmaysir ah ku dambaabi maysaan wey. Laakiin waa goorma waaye? Idaa waqtigii ayaan korkooda uusan junaax ahaanin wey, ittaqow ay iska ilaaliyaan almuxaramaati, kuwa waa kuwa jooga laga warramaya hadde. Idaa waqtigii ayaan korkooda dembi ku ahaanin, ittaqow almuxaramaati ay iska ilaaliyaan muxaramaadka iska ilaaliyaan ko oo wa aamanuu ilaahayna ay rumeeyaan oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna ay sameeyaan wey. Kuwa hadda joogaa laga warramaya. Wixii hore laynma haysto, qabla taxriim ah laynma haysto, kuwii dhintana looma haysto, laakiin adinka yaa waa haddaad muxaramaadka iska ilaalisaan, ilaahayna aada rumaysan, camalka saalixana aad la timaadaan, tii baa la adkaynaya. Uma markaa ka bacdina haddana ittaqow ay taqwadaas ku sugnaadaan, wa aamanuu iimaankaasna ay ku sugnaadaan, habatuu cala taqwa iyo waliimaan ay ku sugnaadaan. Uma markaa ka bacdina ittaqow dulmiga iska ilaaliyaan, dulmiga iska ilaaliyaan, ittaqow adulma ay iska ilaaliyaan, wa axsanu lcamala camalkana ay suubiyaan. Waa ka oday ittaqow adulma maca dami lixsaani ilaa taqwa dulmi wey, camalkana waa wanaajinaya iyagoo dulmiga iska ilaalinaya. Falmuraadu marka bitaqwa aluulaa tarku lmuxaramaat baa laga wadaa. Idaa ma taqowdaas tarku lmuxaramaat waa, wabihaaniyati almudaawamatu waa laga wadaa, wabihaaliatina itaqaau dulmi baa laga wadaa. Wallaahu ilaahay yuxibu lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya mid jecel weeye. Wahaadaa midkan qowlkan ilaahay oo ah yuxibu lmuxsiniina bimacnaa annahu ilaahay yusiibuhum inuu hawaabinayo macnuhooda ayuu ahaada wey. Ilahay inuu hawaabinahayo macnihiisa u ahaada, ilaahay jannu gelinaya ka dhigantaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi. Kaas oo waayahay arrin waxaa la gelahayaa dhacday xilligii Xudaybiya dhacday oo imtixaan ah ayaa saxaabada loo sii sheegahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, layabluwannakum allahu ilaahay inay imtixaane oo ilaahay inay imtixaane, layakhtabirannakum ilaahay inay imtixaane, bishayin shay ilaahay unka imtixaane wey, shaygaasoo yursiluhu lakum adinka uu inii soo dirahayo wey. Oo muxuu yahay shaygaasina wey? Oo min asaydi ugaarna ah wey, ugaar ah wey, saydkaasoo tanaaluhu ay siqaara kuwa yaryar oo minhu saydka ka mida aydiikum gacmihiinu ay gaadhahayaan, kan yaryar aad soo qabsan kartaan wey, wa rimaacukum warmihiinuna ay gaadhahayaan alkibaara kuwa waaweyn oo minhu saydka ka mida. Midka waaweynna waxaa lagu dili karaahoo warankaas wey, ugaarkaasaa laynku imtixaanahayaa. Wa kaana daalika ibtilahaasna bilxudaybiyati buu ahaada wey, wahumna xaal muxrimuuna kuwa xarmana ee yihiin ayuu ahaada wey, waana xarmanayeen wey. Waa kan dehe Ibtilahaasina Xudaybiye ayuu waa iyakoo muxrimiin aw waa kan day. Fakaanat ilwaxshu, cidla joogtii waxay ahayd, iyo wadayru shimbiraha waxay ahayd, taqshaahum inay ku daboolayso fii rixaalihim, guryahoodii wey, rarooyinkoodii ku daboolaysa wey, meeshay degan yihiin wey. Wuxuu Ilaahay idin imtixaanayaa liyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado cilma duhuurin wey, cilmi dadka dhan u muuqanahaya. Qofkii ka baqaya Ilahay og yahaye, cilmi dadka dhan u muuqanaya si uu Ilaahay u ogaado man yakhaafuhu, midka Ilaahay ka baqahaya wey, midka Ilaahay ka baqahaya bilghaybi, maqnaana xaal uu ku maran yahay mankaasi wey, xaalun wey, ay ghaa'iban, mankaasi xaal uu maqan yahay waayahay oo Ilaahay uu ka maqan yahay, lam yarahu, Ilaahay xaal uusan u jeedin wey, oo fayajtanibu sayda, ugaarka ka dheeraanhayo wey. Haddee qofka qeyb ku maqanoo hadda Ilaahayba markaan Ilaahay agtiisa ma joogo oo Ilaahay uma jeedo wey, saasaa laga wadaa maqnaanta wey. Liyaclama Allaahu, Ilaahay soo ogaado cilma duhuurin man yakhaafu, midka Ilaahay ka baqayso Ilaahay u ogaado bilghaybi, ghaybna xaal uu ku maran yahay mankaasna Ilaahay ka baqahayo wey, xaalun wey, ay ghaa'iban, mankaasi xaal uu maqan yahana Ilaahay ka baqahaya, lam yarahu, xaal uu yan Ilaahay arkinna ka baqahayo wey, oo fayajtanibu sayda, ugaarka markaas ka dheeraanhayo wey. Marka imtixaankaasa soo socda, ciladaas bana ayaa imtixaanka loo ridayaa. Faman ictadaa bacda dalika nahyi, nahyigaas canhu saydka layska reebay yaa bacdigiis qofkii xadgudba, qofkii xadgudba oo fasdaadahu, xadgudubkii waa kan oo ugaarkaas ugaarsada, yaa waa tafsiirun lictidaa. Falahu mankaas cadaabun baa u ahaaday aliimun ee xanuujinahaya wey, cadaab xanuujinahaya ayaa la gelinhayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waa shuruucun fii bayaani maa yutadaaraku bihi ismu lictidaa. Qofku markuu ictidaha sameeyo, wuxuu ictidahaas uu waayahay ku haleeshanayo oo dembigiisa uu ku baabaynaya la caddaynaya ithra bayaani maa yulxiquhu min alcadaab, markii la soo cadeeyey qofka wixii ku dhacayo cadaab ah wey. Waa kan waa jaza lagu yeelanahaya, saddex ka koobnaa doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa taqtuluu sayda, ugaarka dilinina, wa antum adinkuna xaal xurumun muxrimuuna, kuwa xarman aateen, bixajin aad xarmantiin, aw cumratin aad xarmantiin, aw bihima ama labadaba aad xarmantiin, aw mudliqiina ama kuwa mudliqiina xaal aateen bow. Waman qatalahu, qofkii saydka dila, minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, mutacamidan, mid uu kashaya xaal uu yahana dilo wey, kasba u dilo wey. Hadduu khada u dilo waa soo socotaayo. Fajazaaun, facalayhi kaa korkiisa waxaa ahaaday jazaaun, jaza ayaa ahaada wey, bintawini la akhriyo iyo wa rafci maa bacdahu, waxa ka dambeeya oo la godo miludaas wey. Facalayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun, amaalmarin baa korkiisa ahaatay. Huwa jazahaasina milu maa qatala, wixii uu dilo oo kale weeye, min anacami, nicmuleyda xaggiisana xaal uu ka ahda masalkaasi wey. Wixii uu dilay masalkiisa nicmuleyda ugu masala ayaa laga rabaa wey. Hadyan baaliqa alkacbati isagaa ku dhihi doona wey, meesha la geynaya isagaa kuu sheegi doona. Ay shibhu maa qatala, wuxuu dilay wax u eg weeye, fi lkhilqati, abuuriddana uga eg wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd biidaafati jazaain, jazaa inta la idaafeeyo wey, oo saasa ku sugnayd wey. Fajazaau mithli maa qatala ama ka xikaayo biidaafati jazaaun, jazaaun oo la idaafeeya ku sugnayd oo la yidhaah facalayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaau mithli maa qatala min annacami. Yaxkumu waxaa xugminaya bihi bilmithli rajulaani baa xugminahaya. Ugaarkan la dila masalkiisa waxaa xoolaha ka soo saarahaya laba rajul wey. Yaxkumu bihi bilmithli rajulaani baa xugminahaya, rajulaankaasoo dawaa cadlin, cadaala laba u saaxiiba ah, rajulaankaasoo minkum xaggiina ka ahaadeen, rajulaankaasoo lahumaa fudnatun dhugma leh waayahay, dhugmadaasoo yumayizaani bihaa ay ku soo soocayaan ashbahal ashyaai, ashyaada midka ugu ekaanta badan, bihi saydka ugu ekaanta badan ay ku soo soocahayaan.
Waqad xakama ibnu cabaasin iyo wa Cumaru iyo wa Caliyun waxay xukmiyeen fi nacamati nicmooleyda, waxay ku xukmiyeen fi nacamati goronyada, waxay ku xukmiyeen bibadanati neef geela wey. Qofkii goronyo dila neef geela laga rabaa ay dheheen wey. Kaas ayaa wuxuu yahay masalkiis nicmooleyda uga masal ah wey. Wabnu cabaasin iyo wa Abuu Cubaydatana waxay xukmiyeen fii baqarilwaxshi cidlada lo'deeda waxay ku xukmiyeen wey. Waa biciidkii iyo wa ximaarihi ximaarilwaxshi wey, cidlada dameerkeeda waa dameer farowgiie, bibaqarati neef sax bay ku xukmiyeen wey. Hadduu biciid ama dameer farow ou dilo mucrimkii, yaa baqaraa laga rabaa hay dheheenoo waayahay nicmooleyda kaasaa uga mathala wey. Wabnu Cumara iyo wabnu Cawfina waxay xukmiyeen fi dabyi deeradii bishaatin bay ku xukmiyeen wey. Qofkii oo dila deerana shaata laga rabaa hay dheheen, maxaa yeelay nicmooleydii uga egtaa wey. Waxakama bihaa shaakada ibnu cabaasin iyo wa Cumaru iyo wakayruhumaba waxay ku xukmiyeen filxamaami qooleyda wey. Liannahu hadda xamaamku yushbihuhaa shaatada ayuu u egyahay filcabi qurqurada ayuu uga egyahay wey. Halkaas meel uga egyahay dheheen wey. Marka waxaa fiicnaada aladharu an yaquula liannaha inuu yidhaahdo liannahaa shaatadu tushbihuhu xamaamkay u egtaha wey. Wadalika lianna almushaabahata mustanidatun fi laayati, mustanidatun fi laayati waxay u tiirsan tahay liljazaa'i laa lilmaqtuuli wey. Wain kaanat fi lwaaqici qaa'imatan bihi wey. Maqtuulka haddee doontaa ku qumtee wey. Fi lcabi macnaha shurbilmaai bilaa masin wey, biyaha oo la qurquriyo wey. Marka waaya fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun oo mithlu maa qatala wuxuu diloo kale ah min anacamina xaal uu ka ahaaday. Ama fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaau mithli maa qatala wuxuu dilay jazihiisa ayaa korkiisa ahaaday, mithlu maa qatala wuxuu dilay oo kale jazihiisa ayaa korkiisa ahaaday. Idaafada markaas waa bayaaniyo jazaaun oo huwa mithlu maa qatala min anacami ah wey. Hadiyan hadiye xaal uu yahay jazahaasi wey, xaalun weeye min jazaain baa laga xaalaynahayaa waaya. Xaalun weeye min jazaa'i markuu idaafaysnaay ama min jazaau waaya haddaa ka xikaayonaysidna wey. Hadiyan xaal uu yahay jazahaasi wey. Fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun oo huwa mithlu maa qatala wuxuu dilo oo kale ah wey. Hadiyan xaal uu yahay jazahaasi wey, hadiya xaal uu yahay jazahaasi wey. Hadigaasoo day baaliqa alkacbati kacbada gaarahaya wey. Kacbada gaarahaya maxaa laga wadaa? Yuballaqu bihi alxaramu xaramka la gaarsiinahayo oo fa yudbaxu fiihi xaramka lagu biraynahayo oo wayutasadaqu bihi waayahay hadigaas lagu sadaqaysanayo calaa masaakiini xaramka masaakiintiisa lagu sadaqaysanayo wey. Xaramka gaarahaya saasaa laga wadaa, xaramka la gaarsiinaya oo lagu biraynaya masaakiinta joogta la siinaya laga wadaa. Walaa yajuusu ma banaana an yudbaxa in la gowraco hadigaas xaysu kaana meeshuu ahaado wey. Meeshuu qofka kula waajiba inuu isaga bireeyo taas lama ogola wey. Waa in xaramka la gaarsiiya, saas Imaam Shaafici qabaa wey. Wa nasbuhu marka wa nasbuhu baaliqan taas kordhigitaankiisii wey. Nactan xaal uu yahay la kordhigay limaana nacti oo uu yahay qablahu ka horeeya wey. Hadyan taasow ayaa laga sifaynaya. Hadiyan xaal uu yahay hadigaasoo baaliqalkacbati wey. Wa nasbuhu baaliqadaas kordhigitaankiisa nactan xaal uu yahana la kordhigay limaa qablahu waxa ka horeeya nacti oo uu yahay. Wain udiifa baaliqaada haddii la doono ha la idaafeeyo oo alkacbati oo Allah ha loo idaafeeyo wey. Markaas muusa marka macrifo ku noqonin wey, miyuusa macrifo ku noqonin. Hadyantana waa nakiro. Marka isagiioo macrifoobo idaafadaas midkaas ashale loo idaafeeyo ku macrifoobay saa looga sifaynayaa ayaad isdhihi kartaa maho, taasuu kaga jawaabhayaa. Wanasbuhu baaliqanta kordhigitaankeedii nactan xaal u yahay la kordhigay lima qabla waxa kordhigay nactu uu yahay. Wain udiifa baaliqada haddii la doono hala idaafeeye oo alkacbatu alla loo idaafeeye lianna idaafatahu baa nasbahaasi u sugnaada wey. Baaliqata idaafadeedii lafdiyatun wey, waa lafdiye wey. Falaa tufiidu tacriifan faa'iiday mayso, tacriif faa'iiday mayso wey. Marka laba nakiro la iska sifeeye noqonaysaa. Fain lam yakun lisaydi ugaarkaas milun hadduu yan u ahaanin wey, hadduu masal leeyahay masalkiisu nacmuuliyada lamid ah ayaa lagu gudahayaa.
Ee wain lam yakun lisaydi milun, hadduu yan u ahaanin, mina nacmi nicmooyada hadduusan mathal ugu ahaanin, wadaalika kalcusfuuri waa raanyarti iyo waljaraadi ayixii wey, facalayhi cala alqaatili, qaatilka korkiisa waxaa ahaaday qiimatuhu, waayahay saydkaas qiimihiisii wey. Qiimahaasa marka raashin buu ku gadahayaa ama raashinkii buu ka soomahayaa. Labadan soo socoto mid ka mid uu samaynaya. Marka facaleyhi korkiisa waxaada jazaaun baa ahaaday oo huwa milu ma qatala ah wey, aw mehe kafaaratun, caleyhi korkiisa kafaaratun baa ahaatay, kafaaradaasoo hayruljazaa'i jaza aan ahayn wey, kafaaro oo aan jaza ahayn buu ayaa korkiisa ahaata wey. Wain wajadahu, hadduu doono jazaha helahaye wey, isagoo jazihii heli kara buu kafaaradaas aadi karaa wey. Hiya kafaaradaasina idcaamu masaakiina, miskiinyaal quudintoodii wey, min haalibi quuti lbaladi, beledka quudkiisa haalibkiisa laga quudiyo, maa qadar la quudiyo, yusaawi qiimata aljazaa'i, jazaha qiimihiisa la ekaanahaya, oo matalkiibaa la qiimaynayaa matalkaas waaye, maana la quudiyo yusaawii qiimata aljaza, jazaha qiimihiisa la ekaanahaya wey. Matalkiibaa la qiimeynahayaa, qiimahaasa raashin lagu soo gadahayaa, raashinkaasuu bixinahayaa, soo u siinahayaa. Likulli miskiinin midun baa u ahaada wey. Wa fii qira'atin waxaa ku sugneed biidaafati kafaaratun, kafaaratun in la idaafeeyo, limaa bacdahu waxa ka dambeeya loo idaafeeyo, wahiya markaas idaafadaasna lilbayaani bay u sugnaata wey, oo la yidhaahdo ow mee caleyhi korkiisa waxaa ahaatay kafaaratu dacaami masaakiina. Marka idaafada waa bayaanihi, kafaaratun baa korkiisa ahaatay oo hiya dacaamu masaakiin ay noqonaysaa. Aw mehe calayhi korkiisa waxaa ahaaday cidlu daalika milu daalika dacaami. Aw mehe caleyhi korkiisa waxaa ahaaday cidlu daalika milu daalika dacaami, dacaamkaas oo kaasa mahalkiisa ayaa korkiisa ahaada wey. Siyaaman min siyaamin, soomkiina ugu mathal ah wey. Waayahay, soomkaasoo yasuumuhu uu ka soomahayo can kulli muddin yowman uu ka soomahayo wey. Ama intuu raashinka iska bixiyo ayuu soomahayaaba wey, waa soomahayaaba wey. Aw mee caleyhi korkiisa waxaaday cidlu daalika, cidlu daalika mithlu daalika dacaami, dacaamkaas oo kaasa yaa mahalkiisa ayaa korkiisa ahaaday, siyaaman min siyaamin, xagga soomkana ugu mathal ah wa, dacaamkaas oo kale oo xaggaas oo siyaaman min siyaamin soomna ah wey mathalkaasi wey. Waay, ow calayhi korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika mithlu daalika, kaas oo kale addacaami, dacaamkaas oo kale ayaa korkiisa ahaaday oo siyaaman min siyaamin soom ah wa, soomkaasoo yasuumuhu uu ka soomahayo can kulli muddin yowman uu ka soomahayo wey. Marka intuu dacaamka iska daayo ayuu soomi karaa. Wain wajadahu, dacaamka hadduu doona helahayo, wajaba daalika, madkuurkaasaa waajibay caleyhi, qaatilku uu ku waajibay. Wuxuu ugu waajibay liyaduuqa, soo u dhidhimiyo qaatilku wabaala amrihi, hiqala jazaa'i amrihi, amarkiisa, amalkiisa culayskiisa soo u dhedhemiyo. Wabaalku waa culayskaas. Liyaduuqa, soo u dhedhemiyo wabaala amrihi, hiqala jazaa'i amrihi, amarkiisa, amalkiisa culayskiisa u dhedhemiyo, alladii amarkaasoo facalahu uu sameeyo wey, oo markaas mar dambe uusan u laaban wey. Cafa allaahu, ilaahay wuxuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray ilaahay waa cafiyey, oo min qadli saydi, ugaarka dilkiisii ah, qabla taxriimihi, la xarimidiisa ka horna la dilay, ilaahay waa cafiye. Waman caada, qofkii u laabta ilayhi, waayahay, ilaa qatli saydi, ugaarka dilkiisa qofkii u laabta, fayantaqimu llaahu, ilaahay waa aarsanayaa, minhu, mankaas ilahay waa ka aarsanayaa. Waayahay, ilaahay waa ka aarsanaya maca luzuumil kafaarati, ilahay ka aarsanayaa. Wallaahu, hadda ilaahay wuxuu uga aarsanayaa, casiizun, waa mid haalib ah, haalibun calaa amri, amarkiisa mid haaliba wey, cid kasta waa ka adagaya, waa ku marsiinayaa. Duntiqaamin, aarsi mid u saaxiiba weeye, miman uu ka aarsado casaahu ku caasiya wey. Hadda qofkii marka waxaa la yidhi mutacamidan baa la soo yiri. Wa ulxiqa biqatlihi, sayidka la dilidiisa waxaa la haleeshiiyey mutacamidan, mid uu ka sahiya xaal uu yahana ou dilo waxaa la haleeshiiyey, fii maa dukira, wixii la soo sheegana waxaa lagu haleeshiiyey.
Oo ah kafaarada lusuumkeedii ah alkhada'u baa la haleeshiiyey, laakiin dembi ma lahan asagu wey. Khada haddaad u disho ku dambaamaysid, laakiin kafaaradii baa lagaa rabaa aan soo marno wey, oo markii aad kaska u dirto lagaa raba wey. Uxilla lakum waxaa laynii xalilay dadow, uxilla lakum waxaa laynii xalilay ayuha nnaasu xalaalan xalaal kuntum ahaateena aw muxrimiina ama muxrimiin ahaateena, farqi kalama lahanin, waxaa laynii xalilay saydulbaxri badda ugaarkeedii wey. An taakuluuhu inaad cuntaan baa laynii xalilay. Waa iska cuni kartaan qofka xataa hadduu muxrim yahay badda waaya ugaarka ku jira malayga waa soo baxsan karaa, waa cuni karaa isagoo muxrim ah. Wa huwa marka saydulbaxrigu maa laa yaciishu waxaan ku noolaanin ilaa fiihi baxriga ma ahani wey. Wadaalika ka samaki sida malaygii macruufka ahaa waay malaygaas iyo wuxuu leeyahay bikhilaafi maa laa yaciishu, bikhilaafi maa yaciishu wixii ku noolaanaya khilaafsan fiihi baxriga iyo wa filbari bariga wey, oo waxaan badda ahayn wey, kaas xalaal noqon maayo. Sida ka sardaani waaya babaraydii wey iyo was dafdaci rahdi iyo watimsaax iyo haaskii wey, kuwaas xalaal noqon maayaan, qofka muxrimka loo ogolaan maayo. Waxaa laynii xalilay saydulbaxri baa laynii xalila wey. Wa dacaamuhu dacaamulbaxri badda dacaamkeedana waa laynii xalilay. Maxaa laga wadaa? Maa yaqdifuhu baxrigu wuxuu gemahayaa laynii xalilay meytan xaal uu yahana uu gemahayo wey. Waxa badda ka soo baxaya koo dhintay ayaa laga wadaa dacaamkaas wey. Waa nin laynii xalila wey, haddaysan urin wey, waa cuni kartaan wey. Adoo muxrimaad cuni kartaa, adoo xalaalaad cuni kartaa. Mataacan raaxayn baana laynkugu xalilay lakum mataacan liajli, mataacan liajli tamtiici wey. Waaya waxaan rabaa mataacan liajli tamatucikum raaxaysigiina daraaddeeda ayaana laynkugu xalila wey. Wuxuu leeyahay mafcuulu liajlihi wey. Mataacan raaxayn baa laynkugu xalilay, tamtiican liajli tamtiici raaxayn daraaddeeda baana laynkugu xalila wey. Lakum adinka layniin raaxaynahayo waa waxaa lala khidaabahayaa dadka xaadiriinta oo muqiimiinta wey. Waaya taakuluunahu xaal aad cunaysaan baa laynii xalila wey. Walisayaarati kuwa musaafiriintana waa loo xalilay, almusaafiriinana waa loo xalila wey, oo minkum adinka in kamida wey. Yatazawaduunahu xaal ay jiscimanahayaan baana loo xalilay, jiscay ka dhiganahayaan. Wa xurima calaykum korkiina waxaa laga xarimay saydulbari baadiyaha ugaarkiisa laynka xarima wey. Wa huwa saydulbarigu maa yaciishu fiihi bariga waa wixii ku noolaanahaya oo min alwaxshi cidla joogtii ah alma'kuuli ee la cunahaya wey. An tasiiduuhu inaad ugaarsataan baa laynka xarimay. Waaya inaad ugaarsataan baa laynka xarimo wey. Saydulbari baa laynka xarima waxaa laga wadaa inaad ugaarsataan baa laynka xarimo wey. Maa muddadii baana laynka xarimay dumtum aad ku daa'im noqotaan xuruman kuwa xarman aad ku daa'im noqotaan waa intaad xarmantihiin baa laynka xarimo wey. Waidaa xalaltum fasdaaduu waa soo marna wey. Falow saadahu saydkaas xalaalun xalaal hadduu ugaarsado, maya waxaan rabaa falow saadahu saydkaas xalaalun hadduu ugaarto, waaye waxaa ugaartay xalaal wey. Falilmuxrimi akluhu qofka muxrimka inuu cunuu leeyahay kamaa bayanathu sunnatu sunnada nabiga say caddaysay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa ogeeda waaye. Laakiin waa inuusan xalaalkaasi muxrimka u ugaaran, waa inuusan u ugaarin muxrimka daraaddiisa, waa inuusan usoo ugaarin oo aad ku quudisid, waa inuusan usoo ugaarin, waa inuusan u kaalmayn muxrimku, waa inuusan u kaalmayn, waa inuusan tusin, waa inuusan hubka u soo dhiibin. Kaalmaynta saasaa laga wadaa. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa alladii allahaasoo ilayhi asaga intii ka ah tuxsharuun laydinsoo xashrinayo ka baqoo ugaarka iska ilaaliya adinkoo muxrimiin ah wey. Laa ilaa gayrihi aan laynii xashrinayn wey. Waaye asaga unbaa laynii xashrinaya, cid kale laynii xashrin maayo xataa yutawahama alkhalaasu waaya min akhdihi wey. Haddii layidhaha cid kale lagu xashrinayaa inaad ka faka kartaad xoogaa tawhumaysaa ma ogsoontaa waaya, laakiin ilaahay baa laynii xashrinaya, allahas ka baqa wey. Allahu aclam, allahuma salli ala.